Allaha u naxariistee, waxaa xabaalaha waqooyi ee degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley aas qaran loogu sameeyey mujaahid oday Saleebaan Xasan Kooshin oo ka mid ahaa odayaasha lafdhabartee degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Allaha u naxariistay, oday Saleebaan Xasan Kooshin ayaa isagu ka mid ahaa odayaashii dhidibada u taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka qayb qaatay dib u xoreynta dalka Somaliland. Allaha naxariistii jannaa ka waraabiye, waxaa aaskani kasoo qayb galay madax dhaqmeed, salaadiin, waxgarad, ganacsato iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Mas-uuliyiintii iyo ganacsatada iyo salaadiintii aaskani kasoo qayb galay ayaa sheegay in oday Saleebaan Xasan Kooshin ahaa oday muxtarina, islamarkaasina ka mid ahaa lafdhabarta qaranka Somaliland, waxaanay dhambaal tacsiya u direen qoyskii qaraabada uu ka baxay Allaha u naxariistay oday Saleebaan Xasan Kooshin.
Ku aasaynaa Saleemaan Xasan. Saleemaan Xasan wuxuu ahaa nin macruufa oo in badan soo shaqeeyey, xagga dowladahana aad u soo shaqeeyey, xagga dadnimada iyo odaynimadana aad uga soo shaqeeyey. Annagu waxaannu israacnay wakhtigii.
Allahu nuuro, Ilaahay Nebi Maxamed iyo ehelkiisa Allah la xidhiidhiyo. Waxa weeye, anu waxaan ahaa Saleebaan Xasan dabaqdhoonkiisii baan ahaa, dabaqdhoogiisii baan ahaa, askarigiisii baan ahaa. Waxa weeye, ciidanka SNM ninkii jimbaadhiga uga soo qaadayey saldhig ayuu ahaa, kayna cidlaannu geli jirnay. Markaa Saleebaan Xasan waa taariikhiya.
Inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga daraynaa mujaahid Saleebaan Xasan Kooshin oo ahaa mujaahidiintan dalkan soo xoreeyey, ee tabacooda iyo naftooda iyo maalkoodaba u soo huray. Samariyey baan Allah inaga siiya ayaan leenahay.
Dadkana u fiican oon weligii qof baahi kaga tegin buu ahaa. Allaha u naxariisto. 13 qof baannu nahay oo aabbahay ifka kaga tegey. Maanta maalintii dhoweyd u xanuunsanayey baan tirinay, 171 qof buu ifka kaga tegey oo dadkiisii iyo waxay dhaleena ayuu maanta ifka kaga tegey.
Ergada aynu nahay Allah inaga aqbalo. Waxaynu u weydiinaynaa Ilaahay inuu Jannatalfardowse inuu geeyo. Waxaa adduunyada waxa weeyaan waa taasunbaa inoo waana inaynu ku cimri qaadannaa. Nin kastaaba uu dhimanayaa, maalintiisun baanu tegayaa. Haddaan in yar ka soo qaato anu taariikhdiisa, wakhtigii iigu horraysay isaga oo jeeni qaaran oo qori sita ayaan anigoo ciidanka ka mid ah aan ugu imid, waananu wada dhammaysannay. Wax walba deeqsi buu ka ahaa.
Allahu naxariista marxuum Saleebaan Xasan Kooshin. Ilaahay waxaan ugu rajaynaa naxariistiisana Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay inuu qabriga u nuuro, eheliyadii iyo qaraabadii uu ka baxana samariyey baan Ilaahay inuu ka siiyo. Wuxuu ahaa marxuum fiican buu ahaa, nin odayo nabad ka talisuu ahaa. Allah yarxam araaximiin. Ilaahay naxariistiisa waxaan u weydiinaa Ilaahay inuu qaraabadiisiina samariyey baan ka siiyo, isagana naxariistii janna Allaha siiyo.
Waxaan maanta halkan tacsi uga dirayaa dhammaan bulshooyinka degmada Togwajaale oo uu ka baxay oday weyn oo mujaahid ahaa, mujaahid Saleebaan Xasan Kooshin, oo ku geeriyooday xagga degmada Togwajaale. Marka hore waxaan Ilaahay isaga uga baryanaa Ilaahay su-aasha u fududeeyo, uu ka dhigo marti la jecel yahay. Marka labaadna waxaanu ka tacsiyeynaa dhammaan bulshooyinka degmada Togwajaale, gaar ahaana qoyska ballaadhan ee reer Saleebaan Xasan Kooshin baan ka tacsiyeynaa.
Saleebaan Xasan Kooshin oo maanta oo Jimcaha lagu aasiyay magaalada Wajaale. Allahu naxariista, Saleebaan wuxuu ahaa mujaahid weyn oo ka tirsanaa ururkii SNM, saraakiishii ayuu ka tirsanaa. Wuxuu ahaa dadkii dalka u soo halgamay, wuxuu ahaa odayaashii waaweynaa ee deegaanka ayuu ahaa Saleebaan. Wuxuu ka tegey adduunyada ubad badan oo awlaaddiisu waxay gaadhaa marka.
Saleebaan Xasan Kooshin nin samafaluu ahaa, nin wanaagga ka shaqeeyuu ahaa, oday beeleed buu ahaa. Haddii la idhaha halgankii Somalilandna raggii waaweynaa wax ka qabtay buu ahaa, mujaahidiintii buu ahaa. Haddii la yidhaahdo arrinkiisu saasuu ahaa, aad iyo aad buu fiicnaa. Ilaahay maanta ducuu inaga mudan yahay.
Saleebaan Xasan Kooshin oo ku geeriyooday Togwajaale ayaannu ku aasaynaa maanta. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay samir iyo iibaan Allaha ka siiyo. Saleebaan Xasan Kooshin daadiisu 90 bay ahayd. Awlaadda maanta joogtaa waa 105 inta awlaaddiisii ay joogtaa maanta. Tafiirtiisuna waa sidaa, daadiisuna waa sidaa. Kolkaan taariikhdii iyo shaqadii uu shaqeeyey ku soo laabma een wax ka yar sheego, Saleebaan Xasan Kooshin Wakhtigii jabhaddii horyaashii iyo Axmed Gureydii ay dadka kharribeen, xaggooduu noqday oo dadku u dhexeeyey, shacabkuu badbaadinayey.
Seedeynaya Mujaahid Saleebaan Xasan Kooshin oo maantaan ku aasnay xabaalaha Wajaale. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannat firdowsa aclaa kaga waraabiyo, su-aasha qabrigana Ilaahay u dhib yareeyo. Mujaahid buu ahaa, wuxuu ahaa samatalis buu ahaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Raajicuun. Waxaan ka tacsiyo dirayaa awowgay Saleebaan Xasan Kooshin oo xalay degmada Wajaale ku geeriyooday. Waxaan tacsiyo aan uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay ee reer Saleebaan Xasan Kooshin. Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo odagooda. Taariikhdiisa aad looga soo warramo ahaa oo dalkan iyo dadkaba soo xoreeyu ahaa. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.